Meesha in laga eliminate gareeyaa la rabaa. Xitaa hubkooda iyo gaariyaashan bari jooga ee ay saaran yihiin oo ay gaandhariyaasha ka yihiin oo taliyayaasha ka yihiin oo taliyayaal urur yihiin, in si hoose loo wada bedelo, laga wada saaro. Mar haddii la bedelo, chance waxay u helayaan inay yidhaahdaan hubkaas iyo ciidankaasba waa ciidan aanu leenahay oo gacanta ay kaga dhigaan. Nimankanina iyaguna way og yihiin, way iska ilaaliyeen. Xataa ciidankoodu kuma jiro ciidamada kale, meel gaaray ka degan yihiin. Maleeshiyaadna may dhex degin, dhexdoodana ma ay keensan, kumana soo darsan, sababtoo qofaa ka shakisan tahay hadhow dagaalku markuu dhaco wuu ku toogan karaaba. Way iska ilaaliyeen, way iska ururiyeen. Laakiin dhibta jirta waxa weeye oo haysata hadeerto, Cirona uu doonayo leeyahay Muuse Bixi ciidan buu haystaa ee saan u maamulaan garan la'ah. Arrinkiina lagu fashilmay, ciidamo madani hala qarameeyo. Odaygii saaka aad ogeydeen ee la dhahaa Boqor Buur Madow uu lahaa annaga duruuf baa noo geysay, ciidankaasna qaramayn mayno. Taasi waxay noqotay meel uu jaan iyo cidhib dhigo iyo wax uu ku taliyo inuu garan waayo. Waaya, taas macnaheedu waxa weeye, laakiin caqabad kale oo runtii haysataa jirta. Markaan anigu si u eego laandheerayaal, garaaca garaaca. Caqabadda jirta waxa weeye, isagoo waxaa ku fekeraya oo raba inay taliyayaasha bedelaan. Taliyayaasha xitaa hadday bedelaan, at least dee si deg dega hadday ugu boodaan way adag tahay, waayo ciidanku dee taliyayaal bay ka amar qaataan, tartiib bay isaga tegaya, hadday doonaan qorigoosana wuu iska qaadanaya qof. Laakiinse nimankan bariga degani mid bay ku tashanayaan. Midda ay ku tashanayaan waxa weeye, hadday damcaan nimankaasi inay baxaan, horta dagaal haddii la galo, qaar badanoo nimankaa ka mid ah waxa laga yaaba meesha in lagu laayo, sababtoo dagaal baa dhacaya, waxa weeye laysma dhexgeli karo, waxa weeye howlo badan baa jira. Nimankan hunguri baa qoryahan iyo hubkan ka haya, waddadiina way u istaageen oo waxay leeyihiin hubkaas meesha yuuna soo dhaafin. Waa midda aan anigu ogahay, annagu aanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hubkaasi macnaha yuu xaggeena usoo gudbin bay leeyihiin oo ah. Laakiin Habar Awal haddii ay aragto in ma garanaysaa dee nimankan halkan joogo dhallinyaradooda la taargadgaraynayo, runta markaan eego, sababta waa sababta hadda keentay Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Muuse Cabdalle uu leeyahay Muuse ciidan buu samaysta. Wuxuu aaminsan yahay ciidanka meesha jooga ciidan isaga ka amar qaadanaya inuun ahayn, ciidan isaga gacantiisa ku jira aanu ahayn. Taasuu aaminsan yahay. Cilladda shakiga meesha keentay waa taas, waa run really wey. Waaya, haddii marka ay la yidhahdo waddada ha soo maraan, dee waddada Habar Jeclo iyo qoladan Yusra Hartay ay u istaagaan, taasina waxay keeni doontaa qarax weyn. Waa runtii markaan idiin eego qarax weyn, sababtoo ah iyaguna Hargeysa ma joogayaan, Berberena ma joogayaan. Qoladan hadday dekedaba ka xidhaan oo yidhahdaan meesha idinkuna ma soo dhaafaysaan, wiilashoodana way ku khasban yihiinoo waxa weeye dee hub iyo ciidan ay leeyihiin ma qaadan karaan, ma qabsan karaan, ma qabsan karaan. Laakiin nimankani waa way isku dayayaan ama taladoodu waa tahay, waa sababta keenaysa hadda culayska in loo saaro in taliyayaasha laga bedelo, taliyayaasha ururna laga bedelo. Hadhowna amar baa ku dhacaya, meelay kasoo bixi karaanna male. Taasi waxay noqonaysaa digniintaasina waa la arkaya. Waxaa kaloo soo baxday oo aan rabaa inaan idinku daro, taliyaha ciidanka madaniga Habar Awal baa saa ka hadlay. Ninkaasi waxa uu ka digay waxyaabo badan. Qorshaha horta meesha jira oo la dejiyey ayuu arkay, wayna dareemeen iyaga laftirkooda dal military. Digniin buu siiyey qolooyinkan meesha jooga. Berri baa la leeyahay buu taliyayaal cusub magacaabaya ama taliyayaasha ciidamada odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdalle. Markaa iyagu waxaan u malaynayaa dee talala'aani laftirkooda ma hayso, talala'aani laftirkooda ma hayso ee arrimahan hadda soo wajaha. Mar haddii iyaga kuwa hubka laga dhigano, dee u malayn maayo Habar Awal markaa siyaasadda wayba ka baxaysaayo, dad loo taliyay noqon doontaayo. Waa sababta hadda ay nimanku leeyihiin 32 years baanu banaanka ka taagnayno, waa nala curyaamiya, dhaqaalihii baa nala marka dambena waxay noqonaysaa dekeda Berbera inay ku qabsadaan, yidhaahdaan khasab ila canshuur hadeerto Yusra xataa ha bixiso canshuurta ay dadka ka rabto, ha bixiyeen iyagu. Maxaa ka galay Habar Awal? Systemkiina kuma jirta, idinkaa dowladda haysee, bixiya dee canshuurta. Annaguba systemkaanu haysano waanu bixinaa canshuurta, dadkeennana waan siinaa. Marka wax badan baa soo socda, wax badan baa huursan aniga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, odaygan Muuse Cabdalle laba aabur buu geli doonaa, qorshihiisana waa laga warhayaa. Bari howl adag baa kaga furan oo dabkaanu soo saari doonaa maalin dhow, indhihiinaad ku arki doontaan.
Beenna maaha, una soo hanjabi mayno, waa waxaanu go'aansanay wey. Dabkaanu soo saarayna isagii reerkiisa, waanu soo kululaynayna, kaba kulul baanu u xidhaynaa, kaba kulul. Faankan iyo qoryahan aakayaal iyo wallaahi waxaan BM ahayn la dhicinay, 105 iyo BM iyo hawsar waxaan ahayn la soo dhici mayn. Ha dhirtaanu ku ololinayna ay ku jiraan, iska daa wax kale. Mayla socota, mayla socota. Iyagoo qori aakaaba kay wataan baanu ku shiilayna, dab kaga dhigayna. Ha beenna idiin sheegi maayo, beenna idiin sheegi maayo. Isagu markaa hawshan kale uu leeyahay fursadba umaba helayo inuu galbeed iyo arrimaha siyaasadeed uu galoba, sababtoo ah annagu dad soo jeedaanu nahay. Isagaa shooladan galay, isagaa shooladan kulaalay, isagaa indhala'aan ku galay, isagaa talaxumo ku galay. Isaga iyo reerkiisuba afarta beri baa u mahadnaqa oo afarta beri baa u been sheegay. Afarta beri uu ku jiro iyo afarta waa dad intaa ay arkayaan oo indhihoodu qabanayaan arka, ma ogta? Ya siyaasadba ma oga, warba ma hayaan, nama war hayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa halkaasaa wax kala marayaan saaka. Nimankii dhalinyarada, ninkii dhalinyarada ahaaye gaadhiga halkaa idiin saaran oo SBSA ku qoran tahay, wiil baa waday, Cabdi Cali baa la dhihi jiray, wiil Habar Awal uu ahaa, ciidanka madaniga Habar Awal buu ku jiray. Saaka saldhiga lagu xidho. Marka waa daandaansi iyo albaabo hor leh. Maad Cirow ka jooji ninkaagan seexday oo qolada meesha joogto ee marba ay meel nimanka Habar Awal Isaaqa la sheegayo waa iyaga, la-aantoodna waxba kuma soconayaane. Maad ka daysid, maad ka joogtid, ma adhaxdaad kaga jabi doontaa? Wallaahi waxay idin toon kuwii ciidagale, ciidagalow, ciidagale yaryarow, toon baad tegaysaan, toon ama total, ama total ku ciid miyaa la dhihi jiray, ama toon baad u guuraysaan. Idinkaa baashan galay, idinkaa shoodadahan albaabada garaacay. Waxa keliyo hadda idiin hadhay oo keliya oo idinku hadhay waa nimankan halkan jooga ee Habar Jeclonooda way dan qaadataay oo markay xaaladda qiiqiimayso wax badan eegto, iyadaa dan idinka soo jeesanaysa. Maalinta ay iyagu idinka hadhaana gidaar cidle abaad istaagi doontaana, waxaad noqon doontaa maxas baad noqonaysa, maxas. Dubay baa laydin dhoofinaya, ha Dubay ayaa laydin sugay. Adduunka ama waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Nin walba Soomaalidu waxay tidhaahdaa kabaha iyo dadkaba dhexdaa lagaga jira, layskama dheeraysiiyo, laysma ordo, waxa weeye daad wararac lama galo. War waa 4 beri, war waa 4 beri. Baashiinaba 6 bilood baanu u qabanayba madax ka noosha ah ee Muuse Cabdullaha ah, 6 bilood baanu u qabanay inaadeer. Idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan inaad wax badan iyo xisaab khaldan iyo isku darsadaan. Boqolaal agaasimaa magacowdeen, maxaa idinka soo kordhay? Maxaa idinka soo kordhay marka? Waaya marka halkaasaa wax maraya, halkaasaa wax maraya. Isagu midda ku taamayey oo annagu ka warhayno oo aanu ognahay waxay ahayd laba midba inuu sameeyo: inuu yidhaahdo dastuurka furayaa si dhaqaalaha galbeedka jooga uu soo wareejiyo, saasna suurtagal noqon mayso. Bariga oo dhan baa xidhan, meel wax ka soo maraanna ma leh. Dhaqaalaha uu soo wareejinaya maxay tahay? Taas horta dabadu dhulka ku dhuftay bash, xadhiggaasi waa xidhan yahay. Intuu meesha joogana xadhigga waa lagu sii geejinaya. Horta waa ku daysay galbeed. Marka dhaqaalahan yaalla wuxuu ku khasbanaanayaa inuu noqdo hostage, amar waxa weeye tallaabana aan qaadi karin. Wuxuuna u qaadi karin afarta oday oo ictisaamka ee meesha jooga dee waxba uma yeedhin karaan, waxba uma yeedhin karaan. Banaanka mutaxana isma soo istaagi karo, ma dhihi karo bahalkeen. Arrimihii uu hadda ka dhawaajiyo lahaa ciidan baan madani baan ka dhigayaana waxba kama jiraan. Reer walba ciidankiisi iyo wixiisa wuu haysaa, maleeshiyaadkiisa wuu haysanaya. Ha idinkaa hore u waxeeyey, idinkaa sharciyeeyey. Taas macnaheedu waxa weeye madaxtooyadaa lagugu soo gelaya aakhirkaaga. Ha waa waxaad airportka usii agdegtay inaad diyaarad ka raacdid baa rabtaa, sidii Allah u naxariistay ninka Cabdiraxmaan Tuur. Halkaasaa siyaasaddu maraysaa. Siyaasad kulul baa jirta, siyaasad kulul. Really baan idin sheegaya, really baan idin sheegaya. Meeshanna wax weyn baa ka soo socda. Idinku bahasha halkaa ka eega. Waxaa iiga sii daran, dadku way qiimeeyeen. Weligay ma aanan arag maamul iyo system hore u jiray. Waan ogaa Somaliland nin hadiya habeen wax iska magacaabayo. War waxaanuu magacaabayo shilinba looma hayoba, dhaqaalama ma jiro. Muxuu qofka qaataa? Ma mushaahar buu qofka ku qaadanaya milyan iyo milyan ku ilaashada? Waa waalida qayb ka mid, waa waalida qayb ka mid. Marka halkaasay wax marayaan. Xitaa isagu wuxuu damcay arrinkii Etoobiya inuu xalliyo. Arrinkii Itoobiyana xal hadda waa laga waayay. Ciidamadii dowladda deegaanka Ayaa Dawacaaley iyo hareeraheeda iyo qabalayaasha u dhow oo dhan la keenay. Waxa weeye arrimo military baa u socdo, qorshayaal bay leeyihiin. Odayaashu ayaantii dhowed waxay soo saareen ma ay aqbalin, kama jawaabin, cidi uma tegin. Wajaale qofka dhaafo oo la yidhahdo xaggeed ka timi oo yidhahdo halkaasaan ka imi, wuxuu haystana waa laga qaadaa, bahalkana waa laga jarjaraa. Argagixisaa lagu eedeeyey meeshii dadka jooga iyo systemka jooga, wax wada shaqayn oo Itoobiya kala dhexeeya male. Marka horta waxa weeye waa laba doraale. Ciro wadadii fashilku qaaday, wuu fashilmay, aad buu wallaahi u fashilmay. Annagoo arkayno indhaha ay gushan yihiin ayuu fashilmay. Kama bixi karo, kama bixi karo. Wadadan uu galay suu uga baxo way adagta, aad bay u adagta. Riyaligaan idiin sheegay, xitaa annagu haddaanan hadda xabad kusoo ridin, dhaqaale xumo uu burburaya iyo dhiigbaxaasu ku jiro ayuu burburaya haddaanan xabadba annagu ula imaan haddeer, wallaahi bilaah. Sababtoo ah system qurux badan oo diyaarsan meeshuu ka maraya waad arkaysaa. Intii yaraydoo joogtay oo looga tegay oo Muuse meel adag buuba kaga tegay oo nin wax haystay oo dhaqaale hayay oo adduunka kala soconayo oo adduunka iyo caalamka iyo cid walba isugu gooshaydoo free baa meel walba ay ku geliyeen bay. Intiina wuu soo xidhay, intiina waa soo xidhay, waa xaqiiq. Marka waxaan idiin sheegayaa qoladan halka iga dhegaysanayso asxaabtayda ah, Ciro wuu fashilmay, system ahaana wuu ugu fashilmay, siyaasad ahaan idinkana markhaati baad ka ahaanaysa, markhaati baad ka ahaanaysa. Maanta waxaan dhegaysanaya taliyihii ciidamada nimankii boqortooyada Habarawo, amar wuxuu ku siiyey wadooyinka Wajaale iyo Berbera inaan cidina hadda soo mari karin wixii ka dambeeya. Sababtoo ah midhaa anigu waxaan garan waayey xaalado badan oo waxaa jira wiilkaa yar oo la xidhay ciidamada madaniga ee Habar Awal ka mida, arrimo badan oo jira. Marka odaygan Muuse Cabdalle dee anigu garan maayo waxaanu isku dhex garaacayo oo warbarina inaa dabkaagaga baxo oo qiiqdin, galbeedna uu wax kaaga baxo, Itoobiyana aa kaga baxo, xaggee u cararaysaa sanadka maanta ah? Dowladdan Garxajisay xaggeed u cararaysaan horta? Wallaahi bilaahi tallaahi maanta laydin yaaba, aad baan anigu ula yaaba. War nimanka, war nimanka, war nimanka, wallaahi bilaahi tallaahi nimanku xaaladii ugu xumayd bay ku jiraan, ayagu ma dareemaya. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inay maanta siyaasadda noocaasa, siyaasadda dalku wuxuu qofku ku hayn karaa oo ku kontarooli karaa oo prosperity ka dhigi karaa markii uu arligu nabad yahay. Maalin walba haddii dagaal meel kaaga furmo, inaad dee ma rasaas baad iibisaa mise shidaal baad iibisaa, wuxuuba intaasi kaaga dhammaanayaane, maxaad horumar kale iyo waddooyin iyo ka fikirtaaba? Meel walba way qiiqaysaa. Marka xagalahana uu galay dowladdan Garxajis waa waxay beeratay, waa waxay beeratay. Aniguna runtaa idiin sheegayaa ee waddada uu hadda ninkani qaaday, wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi been idiin sheegi maayo, waa waddo aada u ciriir badan oo uu ku soo jabayo. Waay dheh, waxaa xitaa ka muuqata, waxaa ka muuqata wuxuu lahaa isbeddel. Boqor Buur Madow iyo reerkiisa yebaale wasiirro noo magacaaba, haddii kale waa ku mucaaradayna. Halkaasuu maraya, waa ninaan waxbaba haysanba. Wiilkiisii Shucayb ayuu Boqor Buur Madow saaka wuxuu magacaabay bahal. Muxuu siiyaa agaasimo? Meeshiiba way kululaatay. Muxuu siiyaa? Qof walba qancisuu isu leeyahay unbuu meel cidla ah kusoo dhacay. Wallaah meel cidla ah ayuu kusoo dhacay. Taas waxba kugu suurtageli maayaan, waxba kugu suurtageli maayaan. Marka runtii waa siyaasadaha majar habaabka ah iyo arrimaha military ee ninkan uu la kulmay, waxyaabihii dowladihii hore fashiliyeyna qeyb weyn oo lixaad lay ka mid tahay. Yaa arrimo aadan xallin karin baa jira. Haddeer iscasliyaa ku yidhaahda oo waxaad tidhahda niyo meeshii waxba kama qaban karo, ilmaade reer wataasay bahasha yaanan ku ceeboobin, iga qabta. Anigu taasan kugula talin laha. Haa, odaygaagan Ciro ee masalaha jooga saasaan wallahi waana ku khasbanaan doontaa oo khasab bay kugu noqon doontaa. Yaa beri xabad ha ka soo bilaabato horta, xabadda aanu halkaa la damacsannahay ha soo bilaabato. Markaasaynu waxaynu arkaynaa inaad kululaatid iyo in kale. Yaa galbeedna haddeer haddaad isku taataabatid oo xitaa even taliyaha hadduu nin Habar Awal ka dhigo, dee taladiisa iyo gacantiisa nimankaas waxa weeye dee waa nin reerkii ahoo wiilasha halkaa joogo, waxa weeye aad buu u ilaalinaya ila caqliga mala eh. Hadduu dad kale laakiin la aado, aakhiru ka dhaadhacaya. Yaa waa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro wey. Ama dhaha waxaad tidhahdaa Garxajisow Waxaad tidhahdaan Muuse ciidan meel ku haysto, ciidanka ha laga soo dhigo. Muuse madaxweyne wey, madaxweynayaashii horena ciidan iyo system wey lahaan jira, meeshaas iska jooga. Waxa macnaa ma waxa weeye inaad ninkaa isaga mashquushaan oo hadda tirahdaan xaggan u baxa iyo xaggan keena iyo afarta qori oo Muuse uu haysto inaad idiin muuqato idinka maaha. Systemkii dhammaa buu.